بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى baa marka hore mahadsan, mahadaan la koobi karin. Mahaddaa Ilaahay subxaanahu watacaala kadib, xalqadan waa xalqadii lixaad, kana tirsan xalaqaadkii dahka qaadidda fadeexada Faarax Shiici. Xalqadan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qowluhu tacaala: laqad radiya allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba. Aayaddaas ayaan dul istaagi doonaa. Aayaddan oo Faarax Shiici uu ku ciyaaray, been badanna uu ka sheegay. Beentaa waxaa ku kalifay, aayaddu waxay ka sheekaynaysaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka raali noqday saxaabadii rasuulka ee mubaayacada iyo ballanta kula galay taxta shajarati, geedkii hoostiisa. Sulxul Xudaybiya ka dhalan doono, oo waa xilligii Sulxul Xudaybiya la geli doono. Qiso dheer bay leedahay, ku mashquuli mayno. Waxaana khuseeyo saxaabadaasoo Ilaahay subxaanahu watacaala u dhahay waan ka raali noqday, ayaa wuxuu u diidan yahay Ilaahay raalli ahaanshaha saxaabada uu ka raali noqday. Wuxuu isku dayey marka aayadda inuu taxriifiyo oo macnaheedu uu ka leexiyo. Marka aan usoo qaato faqra faqraan usoo qaadayaa. Faqrada ugu horeyso, aayadda marka uu fasirayey waxa uu yidhi: aayaddan laqad radia allaahu cani almu'miniina kuma tusinayso cumuum saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam mubaayacada la galay dhammaantood Ilaahay inuu ka raali noqday. Aayadda kuma caddee, qaarna Ilaahay wuu ka raali noqday, qaarna kamuman raali noqonin. Oo say isku qabani? Wuxuu bilaabay marka aayaddii inuu akhriyo, isla markaana lafdigeedii uu bedelo. Waxa uu yidhi: laqad radiya allaahu min almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati.
Qur'aanku asaga ayaa isfasiro. Ilaahay wuxuu ka raadi noqday min almu'miniina ayuu ka raadi noqday. Laqad radia allahu min almu'miniina ayuu ka raadi noqday. Id waqti buu ka raadi noqday yubaayicuunaka ay kula mubaayicoodeen taxta ashajara, geedi hoosteeda ay kugula mubaayicoonhayeen. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, iyaga quluubtooda waxa ku sugan, oo waa maxay? Barhkood inay nifaaq geli doonaan, barhkood inay burin doonaan middan iyada ah.
Halkii can ahayd ayuu wuxuu ku bedelay min, min oo keeni kala qaybsanaan iyo tabciid iyo haafhaaf. Macnihii aayadda markaa wuxuu rabaa inay soo baxdo laqad radiya allaahu, Ilaahay wuu ka raali noqday, min almu'miniina, min bacdi almu'miniina, mu'miniinta qaar ka mid oo saxaabadii ah, id yubaayicuunaka taxta ashajarati, geedka markii hoostiisa ay ballanta kugula gelayeen iyo mubaayacada. Wuxuu rabaa marka saxaabadoo badankooda inuu ka saaro raalli ahaanshaha Ilaahay, min buu geliyey. Aayaddana sidaa ma aho. Si saxa haddii loo akhriyo oo Ilaahay siduu u soo dejiyey loo akhriyo, macnaheeda wuxuu ku imaanayaa saxaabadoo dhan Ilaahay inuu ka raali noqday, lianna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay laqad radiya allaahu cani lmu'miniina, min muun dhihin, cani lmu'miniina. Can luuqada carabiga tabciid iyo haaf iyo bar ma faa'iideyso ee waa mujaawaza. Macnihii marka wuxuu noqonayaa Ilaahay wuu ka raali noqday dhammaan saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam kula mubaayacooday ee ballanka kula kalay dhimashada diinta inay u dhintaan, geedkii hoostiisa nabiga kula galay. Saasuu macnaha noqonayaa. Taas marka beentiisi koowaad ayaa ku caddaatay, wana kaa beenta sheegaya aayadda macnaheedii bedelay ee minta keliya aan jirin. Taas waa tii koowaad ee beenta uu ku sheego. Aayadda macnaheeda sidaa ma aha, can weeye, mid ma aha. Beenta labaadee uu sheegay marka uu soo gaaray qowluhu tacaalaa, aayadda facalima maa fii quluubihim.
Halkaa markuu soo gaaray ayuu haddana wuxuu rabaa inuu ka dhalaaliyo ama halkan uu ka soo saaro aayaddan: saxaabadu waxay ahaayeen munaafiqiin, ballankii nabigana way ka baxeen, inuu ku dhuhu rabaa. Hadalkiisi waa kana, ila dhegaysta beenta uu sheegayo. Waxa uu leeyahay: facalima maa fii quluubihim. Facalima, alla wuxuu ogaaday, maa fii quluubihim, qalbigooda waxa ku jiro oo maxay yihiin buu dhahay? Barhkood inay nifaaq geli doonaan, barhkood in ay burin doonaan middan iyada ah ee ballanta ah, saasuu dhahay. Hadalkiisi wey, waad dhegaysan kartaan, dhegaysta beentuu sheegayo.
Qur'aanku asaga ayaa isfasiro. Ilaahay wuxuu ka raadi noqday min almu'miniina ayuu ka raadi noqday. Laqad radia allahu min almu'miniina ayuu ka raadi noqday. Id waqti buu ka raadi noqday yubaayicuunaka ay kula mubaayicoodeen taxta ashajara, geedi hoosteeda ay kugula mubaayicoonhayeen. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday, maa fii quluubihim, iyaga quluubtooda waxa ku sugan, oo waa maxay? Barhkood inay nifaaq geli doonaan, barhkood inay burin doonaan middan iyada ah. Aayad.
Hadalkaa uu ku hadlayo iyo beentaa uu sheegayo, qof saa ku fasiray aayadda ma jirto. Laa yuujadu axada min ashiicati walaa min ahli sunnati oo markaas dhahay qaala bi hada alqowl. Hadalkaa uu ku hadlayo shiicaanan dhihin, ahlu sunnaanan dhihin, waa jeebkiisa intuu meeshaa fadhiyey buu abuurtay. Marka waxaan rabaa aayaddan inaan shiicada culummadeeda waxay ka dhaheen, waa si iyaga culummo u ictiraafsan yihiin, iyo tafaasiirtoodan marka hore soo guurinaya ay siday ku fasireen. Kadibna waxaan soo guurinayaa ahlu sunnaha tafaasiirtooda. Maxaan tafaasiirta shiicada ka raadinayaan usoo guurinayaa? Waxaan ka wadaa lafageri ayagaa laysku jebiyaa madhabkiisa uu beenta ka sheegay iyo inayna qabin. Arrintaasaan rabaa inaan caddeeyo. Aan soo qabto Altafsiir Alkaashif. Altafsiir Alkaashif waxaa iska leh Moxamed Jawaad. Jusku waa juska toddobaad, safxada waa 94 ilaa 95. Asagoo tacliiqinaya aayadda muxuu leeyay: laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Waxa uu yidhi: yushiiru subxaanahu wa tacaala bihada ilaa baycati aridwaani taxta ashajarati. Alla subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku tilmaamayaa baycadii iyo ballankii saxaabada ay la galeen, baycadaasoo loogu magacdaray baycatu ridwaan, baycadii Ilaahay uu ka raali noqday, taxta shajarati, geedii hoosteeda. Wa annahu, alla wuxuu caddaynayaa, raadin canhaa wa can ahliha, baycada Ilaahay inuu raalli ka yahay, ehelkeedoo saxaabadiina inuu raalli ka yahay. Waa nin shiica, waa tafsiirkoodii. Uma qaala bacdaha, kadib wuxuu dhahay aayad, wuxuu u gudbay faqradii ujeedadeenna ahayd, facalima maa fii quluubihim. Wuxuu yidhi isagoo tafsiirayo: addamiiru fii quluubihim, damiirka fii quluubihim ku jiro humtaasa, yacuudu ilaa ahli baycati ridwaan, waxay u noqonaysaa dadkii ahlu baycati ridwaan loo yaqaano, saxaabadii nabiga la mubaayacoday u noqonaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi: wamtala'at quluubuhum, qalbiyaashooda waxaa ka buuxsamay, bisidqi, run, waalikhlaasi lilaahi, Ilaahay inay u khaalis yeelaan diinka oy daacad iyo ikhlaas ay oola imaadaan, iyo wa rasuulihi, rasuulkii Allaba daacad iyo ikhlaas inay oola imaadaan. Ninka sidaa dhahayo waa nin shiica. Tafsiirkana waa idiin sheegay iyo marjicii. Xaggee ka keenay facalima maa fii quluubihim? Wadaadaduu u nasab sheeganayey ayaa ku fasirayo wamtala'at quluubuhum bisidqi waalikhlaasi lilaahi wa rasuulihi. Xaggee ka keenay isaga? Mar labaad aan soo qabto Almiisaan fi tafsiiri alqur'aan oo shiicada ay leeyihiin. Waxaa iskale, waxay dhaheen, Alcallaama Asayid Moxamed Xussein Atabaatabaa'i, Alcallaama u yaqaanaan. Mujaladku waa jusku waa juska sideedaad, safxada 285. Waxa uu leeyahay markaa Moxamed bin Xusein Almiisaan fi tafsir, ninkaa iska leh: waalmuraadu bima fii quluubihim, ujeedada waxa laga wado bima facalima maa fii quluubihim waxaa weeye xusnu niyati, niyo wanaag, wa sidquhaa, niyada yacni runteeda, Fii mubaayacatihim, ay nabiga kula mubaayacoodeen, inay niyadooda run ahayd oo ay ka run sheegayeen oy wanaagsanayd. Markaasuu yihi: faina alcamala inamaa yakuunu mardiyan cinda Allahi laa bisuuratihi wa hay'atihi bal bisidqi niyati wa ikhlaasiha. Waxa uu leeyahay camalku sidiisaba wuxuu Ilaahay agtiisa mid laga raali noqday noqonayaa suurada iyo muuqaalka ma aho, bisidqi niyati, niyada ina laga run sheegayo, niyo run ahoo mu'min uu leeyahay aada wadatid, iyo wa ikhlaasiha, niyada Ilahay rasuulkiisa inaad u barax tirtood waxba ugu darin. Markaasuu sii waday: falmacnaa facalima maa fii quluubihim. Idan wuxuu ku dhahay macnaha facalima maa fii quluubihim, Ilaahay qalbigooda wuxuu ku ogaaday waxay tahay min sidqi niyati, niyo run badan, wa ikhlaasihaa, niyadaa inay khaalis u ahayd, fii mubaayacatihim laka, Nebi Maxamedow, beycaday kula kaleen ay kula galeen mid run ah oo ikhlaas ah oo niyo wanaagsan bay ahaayeen buu Ilaahay leeyahay buu dhahay. Waa nin shiica waxa sidaa u fasiraya ugu. Wa qiila, wuxuu yidhi tafsiir kale aan ku siiyo: waalmuraadu bimaa fii quluubihim, waxaa laga wadaa Ilaahay facalima maa fii quluubihim, Ilaahay qalbigoodu ogaaday markuu ka raali noqonayay, wuxuu Ilaahay ku ogaaday oo ah aliimaanu, iimaan, wa sixatuhu, iimaanka inuu saxiix yahay oo munaafiqad munaafiqnimo iyo shaydaannimo aysan ku jirin, wa xubu ddiini, diin jacayl, waalxirsu calayhi, diinka inay ku dadaalayaan oo ilaalinayaan. Macnahaana aayadda way tahay buu dhahay. Fasirkaa labaad aan ku siiyo. Fasir saddexaad qabsuu ku leeyahay shiiciga. Waxa uu yidhi, waxaa la yidhi alhamu waalanafatu oo maxay tahay? Min liini iljaanibi lilmushrikiina wa sulxihim. Ilaahay wuxuu ogaaday mu'miniinta inay iskala wen yihiin oo aysan waxba u arkin gaalo inay u jilicsanaadaan oy heshiis iyo sulxi la galaan. Iyo sulxulxudaybiya saxaabada aad bay ooga xumaadeen. Nabigaa ku qanciyey: yaa Rasuulallah, iimaan baan leenahay, waxaan dhegahan ku dhufanaynaa, maxaan u qaadanaynaa innaga arrinkan? Waad ogeedeen taariikhdeeda, laydinka sheekeyn maayo. Markaasuu tacliiqiyo wuxuu dhahay: waasiyaaqu laa yusaacidu calaa shayin min haadayni alwajhayni kamaa laa yakhfaa. Labadan dambe oo alhamu walanafatu, isla weynanka ah, iyo tan horoo xubudiin ah, labadanba siyaaqa ma saaciidaynaye. Aayadda macnaheeda saxdaa maxay tahay? Waa min sidqi niyati wa ikhlaasiha fii mubaayacatihim laka, Nebi Maxamedow, saxaabadaa kula mubaayacooday niyadooda run bay ahayd buu Alla dhahay, khaalis bayna ahaydoo aniga ii barax tireen niyadooda oo wax munaafiqnimo ah kuma jirin. Tafaasiirtii shiicada sidaa ayay u qaadaa dhigaysaa, kuwa kaleo dhanna waad u noqon kartaa, waan ka soo gaabsaday un. Idan xaggee ka keenay beentan uu leeyahay facalima maa fii quluubihim waxaa laga wadaa ballanburin iyo munaafiqnimo inay ku dhici doonaan? Intee ka keenay? Bal ahlu sunnahana anaadna marka waaye aan soo qaadano Jaamicu lbayaani fi ta'wiili lqur'aan aan soo qabanno, oo uu leeyahay alimaam Moxamed ibnu Jariir Atabari uu leeyahay. Mujaladka jusku waa 22, safxada waa 227, 227. Qowluhu wuxuu dhahay Alla subxana wa tacaala: facalima maa fii quluubihim. Yaquulu tacaala dikruhu: facalima rabuka yaa Muxamed maa fii quluubi almu'miniina min asxaabika id yubaayicuunaka taxta ashajarati min sidqi alniyati waalwafaa'i bima yubaayicuunaka calayhi waasabri macak. Ibnu Jariir Atabari waxa uu leeyahay, uu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala sarreeye, Nabi Maxamedow, Rabbigaa wuxuu ogaaday quluubta mu'miniinta oo saxaabadaada ah waxa ku jira oo ah markay kugula ballamayeen geedda hoosteeda, oo ah min sidqi niyati, niyo run ah oo dhab oo wanaagsan, waalwafaa'i, ballanta inay oofinayaan oo idinka baxaynin, bimaa yubaayicuunaka calayhi, waxay kugula ballamayaan oo dhimashada diinta inay u dhintaan oy difaacaana, wasabri macaka, adiga inay macaada kula sabrayaan dagaal haddii la gala iyo wax walbaba. Alwafaa iyo sidqu niya laga cabiraya. Haye, tafsiir lqur'aan alcadiim oo Ibnu Kathiir isagana aan soo qaban, Ibnu Kathiir Alqurashi, jusku waa juska toddobaad, safxada waa 315. Qowluhu tacaala wuxuu yidhi isagoo tacliiqinayo: facalima maa fii quluubihim, Ilaahay wuxuu ogaaday saxaabada qalbigooda waxa ku jira oo ah Ay min sidqin, min asidqi run ah, waalwafaa'i ballan oofin ah, waasamci maqal nabiga ay maqlaan iyo Allah iyo rasuulkiisa, waataacati adeecid ah. Taasuu Ilaahay qalbigooda ku ogaaday. Faarax Shiici oo beenaalad kolleyba tahay oo nin beenta quutaa tahay, madhabkiinana wayba tahaye, laakiin ceebtaadu waxay ka taagan tahay shiicadiina sidaa ma qabta aad u nasab sheeganaysay, ahlu sunnihiina sidaa ma qabaan. Tafaasiirta waan soo gurin labada dhinacba. Dadku aayadda culummada say ku fasireen labada dhinacba, kuwa kharibanaya shiicada iyo kuwan fiican ee ahlu sunnahaba, waa sidaa. Facalima maa fii quluubihim min asidqi walfaawiya. Taas marka way baaba'day beentiisa uu dhahay, saasaa lagu fasiraa. Beenta saddexaad een u gudbayno waxay tahay, waxa uu yidhi inay ballanta ka bixi doonaan siyaaqaa ku tusinayo, oo Ilaahay aayaddii ka horreysay wuxuu ku soo sheegay faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsihi, ballanta qofkii ka baxo naftiisa unbuu buriyey oo ballanta oga baxay mooyaane cidna waxba ka goyn maayey. Ilahay hadalkiisa subxaana wa tacaala waxaa laga wadaa kulaha macnaheeda faman nakatha tilka albaycati fa inamaa yankuthu calaa nafsihi, baycadaa ninka ka baxo naftiisa unbuu buriyey. Oo haddii maxaa ku jiraba hadday saa tahay, xataa aan u sallimne. Markaasuu wuxuu rabaa inuu ka dhalaaliyo ama uu ka soo saaro faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsihi hadalka Ilaahi subxaana wa tacaala. Saxaabadii way ka baxeen ballantii, oo xaggey oga baxeen? Tafaasiirtii oo laba Ilaahay markuu ogaaday alwafaa buu ku ogaaday. Ta kale aayadda maqaam weyn oo la weyneynayo oo nabiga lagu dhahay yadullaahi fowqa aydiihim, Nebi Maxamedow gacanta aad kula ballamaysa eed saarayso tii Allaaba ka sarrayso, bimacnaa adiga ballanta kulamayn gelin keligaaye, Ilaahay bay mu'miniinta ballanta la galeen. Arrinkaasaa la weyneynayaa. Markaasuu Ilaahay baraarujiye, wuxuu dhahay mu'miniinay faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsihi, ballanta ninkii buriyaayey isagunbaa wax iska gooye, Ilaahay rasuulkiisa waxba u dhimi maayo. Waa dhiirigelin. Saa darteed culayska ay leedahay saxaabadoo dhan markay galeen, Ibnu Qays bese halkaa nin baa ka haray, hashiisii gaadiidku wadi intuu ku dhuuntay baycadii markii la gelayo saxaabadu ay ku wada qamaamayaan nabiga inay la mubaayacoodaan oo dhimasho lagu ballamayo, markuu arkay yuu cararay oo markaasuu galay gaadiidkiisa gadaashiisa ku dhuntay. Kamaba qayb qaadaninba, halkaa nin ayaan ka qayb qaadanin. Waana ka soo raraynaa kitaabada shiicadaan ka soo raraynaa intaan gaarinba kuwa ahlu sunnaha aana gaarin. Idan ballantiiba aayaddaas Ilaahay baaba sheegay inay oofiyeen sooma. Aan u taga marka kitaabka loo yaqaano Alburhaan fi tafsiiri alqur'aan, Alburhaan fi tafsiiri alqur'aan, mujalladka waxaan tegaynaa toddobaad, safxada 239 aan imaano. Wuxuu ka sheekeynayaa laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati. Markuu tacliiqinayay wuxuu yidhi kam kaanuu, meeqay ahaayeen? Waa su'aal. Qaala Jaabir baa la weydiinayaa, oo xadiidkan wuxuu ku imaaday can Jaabir can Abi Jacfar qaala qultu qowlu llahi caza wajala laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati. Kam kaanuu, meeqay ahaayeen saxaabadii nabiga mubaayacada la galay? Qaala wuxuu yidhi 1200, 1200 bay ahaayeen. Faqultu waxaan dhahay hal kaana fiihim Caliyun radia allahu canhu, Cali ma ku jiray saxaabada? Qaala wuxuu yidhi nacam, Caliyun sayiduhum wa shariifuhum. Cali wuxuuba ahaaba hogaamiyahoodii iyo ugaaskoodii buu ahaaye kii oo iyo shariifkoodii buu ahaa. Wuxuu dhahay 2000, 1200 bay ahayn, 1200. Laakiin sidaan arki doono riwaayadaha saxiixa waxay dhaheen 1400 bay sheegaan, qaarna 1500, 1400 baa loo badan yahay. Intaas markuu soo raray yaa wuxuu yidhi in saxaabada Ilaahay uu ka raali noqdo, raggii laga raali noqday saxaabada cadadooda intaa dhan inay ahaayeen, Calina uu ku jiray, waxaa nagu waafaqsan ragga mukhaalifiinta annaga naga soo horjeedana isku mid baan ka simannahay. Wuxuu soo qaaday maa rawaahu Muwafiq binu Axmed fii qowlihi laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati. Tafsiirkan aan akhrinayo shiica iskale ogow, intabih. Wuxuu dhahay nazalat fii ahli lxudaybiya, aayaddan waxay ku soo degtay ahlu Xudaybiyay ku soo degtay. Qaala Jaabir, Jaabir wuxuu yidhi Kunnaa yowma alxudaybiyati 1400, maalintii Xudaybiya waxaan ahayn 1400 oo saxaabi. Faqaala lana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu nagu dhahay: antum khiyaaru ahli lardi. Shiiciga wuxuu soo raray wax wanaagsan wey. Antum khiyaaru ahli lardi, waxaad tihiin dadka ugu khiyaarsan arlada ummadda joogta, idinka ugu khiyaarsan. Sayna ugu khiyaarsaneen. Fabaayacanaa, markaasuu nabigu nagula ballamay taxta ashajarati cala almowti, geedkii hoostiisuu nabigu wuxuu nagula ballamay geeri inaan u dhimano diinka difaaciis. Meeshaan usoo socda weli lama gaarin. Fiiri hadda, laaxid, intabih, meeshan ku baraarugu. Marka waa jusiye muhima. Famaa nakatha aslan axadun ila bnu Qaysin wa kaana munaafiqan. Waxa uu yidhi baycada iyadaa nina kama bixin oo kama cararin. Famaa nakatha aslan axadun waa nakira fi siyaaqi nafyi, ila bnu Qays mooyeene. Waa ninkaan idiin soo sheegay marka horeba aan baycadaba gelinee dhuuntay. Wa kaana ninkaa wuxuu ahaa munaafiqan, waaba la yaqaanayba. Laakiin siday taariikhda sheegtay, waagaa kadib isaga xataa barakay u tartay meeshaas iyadoo uu ka dhuuntayoo fa xasuna islaamuhu, wuubuu caafimaadayba, cudurkii baa kaga tegi doono, baycadii unbuu ka qayb qaadaninba mooyeen. Idan wa awla nnaasi, markaasu wuxuu rabaa Cali inuu dhaho saxaabadaa laga raali noqday, Cali wuu ku jiraaye ogow. Ayaga dee Cali unbaa ka dhumay, moogtahay. Annaga waan jecelnahaye, saxaabadoo dhanna waan jecelnahay, Calina annagaa kasii jecel. Wa awla nnaasi bi hadihi alaayati Cali bnu Abi Taalib. Khalfiyaad saabiq oo dhibaataa haysato. Aayaddan wuxuu leeyahay Cali wuu ku jiraaye, iska ogaada, saxaabadaa keliya ma ahe, Calina ku dar. Dee Cali wuuba ku jiraaba. Idan waxaa caddaynayo in aysan ballanta ka bixin kitaabadoodii baaban ka soo qaadnay. Faman nakatha fa inamaa yankuthu, xaggee u wadaa? Yaa fahmay? Ahlu sunnaha anaadna marka ayagan insaafku wuu fiican yahay, moogtahay, waana turaadka saxiixa ee aan taxriif iyo wax walba ka nabadgalaye. Ee Saxiixu Muslim naftigiisa kitaabkaba isoo qabo. Saxiixu Muslim xadiidka raqamkiisa uu yahay 2496, min xadiis Umu Mubashir. Waxay leedahay annahaa samicat annabiya sala allahu calayhi wasalam, waxay maqashay nabiga oo yaquulu dhahayo. Muxuu dhahayaa nabiga? Cinda Xafsa, Xafsa agteeda: laa yadkhulu nnaara in shaaa allahu min asxaabi ashajarati axadu aladiina baayacuu taxtaha. Nabigu wuxuu yidhi: laa yadkhulu naar, naar geli maayo, in shaa allahu, Allah hadduu yidhaahdo. Haddee nabiga waaba lagu tarbiyo, Ilahay baa dhahay: walaa taquulana lishayin inii faacilu dalika hadaa ilaa an yashaaa Allah. Tabaruk. In shaa allahu, ilaahay hadduu yidhahdo, naar geli maayo min asxaabi shajarati, dadka geedda hoosteeda igula ballamay, axadun qofna. Waa nakira waqacat fii siyaaqi nafyi tacumu, hal saxaabi waa laga wada raali noqday cinda alusuul. Sidaa iskaga ogow jaahilku, laakiin waxaa muu garanaya, muxuu ka fahmi? Aladiina baayacuu taxtahaa waa ism mawsuul haddane, kuwaasoo geedda hoostiisa nabiga kula ballamay. Walaa min lama gelinin, waxba lama gelin, ism mawsuulo min cumuumaad ku jiro, axadun oo nakira oo waqacat fi siyaaqi nafyi, wixii o dhan baa la isugu daray, meel laga soo gala ma jirto. Asagoo tacliiqinayo xadiidkan alimaam Nawawi raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay: laa yadkhuluhaa geli maayo axadu minhum qatcan, hubaal naar geli maayo qof isaga ka mid a, kamaa surixa bihi fi lxadiidi aladii qablahu, xadiidkii ka horreeyey sida lagu caddeeyey, saasuu leeyahay. Idan saxiixu halkaa waxaa ku burburtay beentiisii ahayd siyaaqa ku tusaya. Siyaaqa naftirkiisa u laabo aayadda maxaa, suuradda maxaa lagu khatimay? Muxamadun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min allahi waridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari الsujuud dalika mathaluhum fi altawraati wamathaluhum fi alinjiili kazarcin akhraja shaط'ahu faaazarahu faاstaglada fastawaa calaa suuqihi yucjibu الzuraaca liyagiida bihim alkufaar wacda allahu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati minhum makfirata waajran cadiima.
Aayaddaasaa lagu sifeeyey haddana saxaabada tilmaantooda iyo sida ay nabiga u garab istaageen iyo salaadooda iyo cibaadada wixii oo dhan. Siyaaqa aayadda waxa lagu gebagabiyey, siyaaqana wuxuu ku tusinaya Ilahay ka raali noqday. Idan beentiisii meeshaasay ku burburtay. Aan u gudbo beenta afraad ee uu sheegay, waa tii ugu darnayd. Markuu beentan afuufay oo facalima maa fii quluubihim uu ku fasiray, Ilaahay wuxuu ogaa qalbigooda waxa ku jiro oo inay ballanta ka baxayaan oo munaafiqiin ay noqonayaana, ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi, aayadda sidaa haddaad ku fasirtay, fa anzala sakiinata ka dambaysee, ma dad munaafiqiin oo ballan ka baxayo ayaa sakiino iyo xasilooni Ilaahay uu kusoo dejinaya? Su-aashaasaa la weydiiyey. Su-aashii dakhar bay ku noqotay Faarax Beenaala. Marka muxuu samaynayaa? Si uu yeelu gara waayo, wuxuu dhahay aayadda waxaa sidaa ku fasiray nag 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 Ahlusunna Waljamaaca sheekheedii oo Usdulghaaba iyo Alkamil. Wuxuu dhahay Taariikhu Lkamil buu dhahay. Weliba kitaabka magaciisa dee si fiican umuu garanay moogta, Alkamil fi Taarikh baa la yidhahdaye. Waxay dhaheen buu dhahay, aayaddan intuu qabtay ayuu wuxuu ku fasiru dhahay facalima maa fii quluubihim oo min annakthi waalnifaaqi waalilxaadi. Dhegeysta, dhegeysta beentiisa. Intaanan horta, intaan marka hore aan Usdulqaaba u gudbin, bal beentiisa horta aan kasii daayo si aad ugu qosashaan.
Qur'aanku asaga ayaa isfasiro. Ilaahay wuxuu ka raadi noqday min almu'miniina ayuu ka raadi noqday. Laqad radia allahu min almu'miniina ayuu ka raadi noqday. Id waqti buu ka raadi noqday yubaayicuunaka ay kula mubaayicoodeen taxta ashajara, geedi hoosteeda ay kugula mubaayicoonhayeen. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, iyaga quluubtooda waxa ku sugan, oo waa maxay? Barhkood inay nifaaq gali doonaan, barhkood inay burin doonaan middan iyada ah. Aayadda kale ka horeysa fiiri. Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahay: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah yadullaahi fawqa aydiihim faman nakatha, baycadaa iyada ah raggii buriyo, fainamaa yankuthu calaa nafsihi, naftiisi unbuu buriyey, wax kale muusan burin. Baycadii marka in laga baxay baan kutusi doonaa.
Facalima maa fii quluubihim marka la yidhi, faa tacqiib baa la raaciyo ahaa faanzala sakiina.
Waa
Ma dad gaaloobay baa yaa sakiina la gelin la siinaya?
Waxaa Fasiray ninka loo yaqaano Ibnu Lathiir, wuxuu u baabaystay oo min culamaai ahli sunnati waljamaca, kitaabkiisa loo yaqaano Usdulghaaba iyo kitaabkiisa Taariikhu Lkaamil, labaduba wuxuu u baabaystay baab aad la yaabe. Facalima maa fii quluubihim wuxuu ku fasiray baan kuu sheegay xadiid Cabdullahi ibni Cabaas oo xabru hadihi lumma ay u yaqaanaan cinda ahli sunnati waljamaca uu ka soo qaadahayo. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku sugan, waa barhkooda ogow, bacdi maa fii quluubihim waxa ku sugan oo min annifaaqi walilxaad iyo waxa weeyaan wanakthi ah. Aayaddan Qur'aanka kalea kuu caddaynayso: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadullaahi fawqa aydiihim faman nakatha, qofkii buriyo, fainamaa yankuthu calaa nafsi, in la buriyaan kuu sheegi.
Soo sidaa hadda muu laho beentaa muu sheegaya, waa beenaale, waxba kama jiree. Usdulghaaba iyo Alkaamilu fi Taariikh baa lagu sheegay oo Ibnulathiir baa fasiro, wuxuu ka fasiray facalima maa fii quluubihim min annakthi walnifaaqi walilxaad. Soo muu dhin? Haa, haye, waaye, wayba dhib yartahay arrintu. Usdulghaaba fi macrifati saxaaba soo qabo, waxaa iska leh Cizudiin Ibnulathiir baa iska leh. Mujalladka ama jusku waa juska saddexaad, safxada waa 403, dabcada Daarulkutub Alcilmiya. Xaggee beentan uu sheegayaan marka ku caddaynaya? Sidanaa ku imaatay. Cabdullaahi binu Nufayl buu ka hadlayey. Ilaan saxaabadu kitaabkan ka sheekeeya horta tafsiir ma aho oo aayado qur-aana looguma noqdo oo qur-aan ma fasiro, ee saxaabadu ka sheekeeya taariikhdooda iyo nasabkooda iyo noloshoodii uu ka sheekeeya kitaabkan. Saxaabigan marka Cabdullaahi binu Nufayl buu ka sheekeynayay, markaasuu xadiisu wariyey buu soo qaatay. Wuxuu dhahay: rawaa Cabdullaahi binu Salim, shaashada si fiican ooga fiirsan naska, can Sulaymaan binu Sulaymin Abi Salamata can Cabdullaahi bni Nufaylin Alkinaaniyi qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: halaathun qad faraqa allahu tabaaraka wa tacaala min alqadaa'i fiihinna. Xadiidkanuu nabiga ka warinaya. Nabigu wuxuu yidhi saddex Ilaahay ayaa xukumay oo mar horu Ilaahay subxaana wa tacaala go-aan ka gaaro uu xukumay, wayba iska diyaarsan tahay xukunkooda. Oo saddexdaa maxay tahay? Kow, laa yabgiyanna axadun, War qof qof yuusan ku xadgudbin, xadgudubkiiyo dulmiga iska daaya, nabigaa dhahay. Fa ina Allaha caza wajalla, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum. War dad xadgudubka iyo dulmiga iska daaya, dulmigii xadgudubka naftiina unbuu kusoo laabanoon idinka unbaa isdhibaataynayo. Waayahay, arrinta labaad ee Ilaahay uu xukumee nabiga uu sheegayo: walaa yamkuranna axadun, fa ina Allaha caza wajalla yaquul. War qof idinka idan ka mida makri iyo dhagar yuusan samaynin, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Dhagarta iyo khiyaanada xun waxay koobi uun qofkii sameeyey unbay dib ugu noqon, ehelkeeda unbay ku laabanaysaa. Arrinka saddexaad ee Ilaahay mar hore uu xukmiyey waxaa wey: walaa yankuhanna axadun. Qof idinka idan ka mida war yuusan ballan ka bixin. Dadkao dhan baa lala hadlayaa. Fa ina Allaha caza wajalla, Ilaahay wuxuu leeyahay: faman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsihi. Qofkii ballan buriye oo ka baxo, naftiisa unbuu buriyey, isagunbaa wax iska gooyey. Away meesha ay ku soo aroortay facalima maa fii quluubihim iyo faman nakatha min alilxaadi waannifaaqi? Waa beentiisa. Away, xaggee ku taallaa? Usdulqaaba waak, mujaladki waa kana, safxadii waa tana. Halkaa meel buu aayadda ku soo arooriyey. Waa beenaale, magacun buu maqlay, magacii kusoo dhacaa waa majnuun ayuu iskaga tiirin. War Ilaahay amarkiisu badanaa. Been geed loogu gabadaan arki jirnaye, been dharla oo aan geed loogu gabanaynin waa yaab. Idan alkaamilu fi taariikh aan aadno. Ataariikhu alkaamil waxbuu sheegayay, kitaabaan magaciisaba garanay, xataa magaca kitaabka ma sixi karo. Alkaamilu fi taariikh oo isla uu leeyahay Cizudiin ibn Athiir uu leeyahay, mujaladka saddexaad aan soo qabanay isagana kitaabka. Mujaladka jusku waa juska saddexaad, safxada waa 159. Laba meelood buu ku keenay, laba meelood ayuu ku keenay. Meesha koowaad waa safxada 159 juska saddexaade. Xusein binu Cali radia Allahu canhu ayaa khudbaynayey, khod buu jeediyey. Waxaa ka mid ahayd khudbadiisii: wa ana Alxusein binu Caliy bnu Faatimata bintu Rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, nafsii maca anfusikum wa ahlii maca ahlikum, falakum fiya uswatun, wain lam tafcaluu wanaqadtum cahdii. Wuxuu la hadlayey dad uu ballan ka qaadayay xilligaa dee Umawiyiintii, dowla Umawiya jirtay iyo isagaa isku kacsanaa oo thawradaas taariikhdeeda waad ogtihiin. Dad ayuu ballan la gelayey oo uu arkaya dadkan inay dulmi wadaan oo islaamkana aysan si cadaalad u hogaaminaynin. Dadki iyaga ballanta uu la gelayey, khudbadiisi markuu akhriyo wuxuu kusoo gebagabeeyey: faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsii. War ballantan qofka iiga baxo maanta aan ku ballannay diinta inaan difaacno, naftiisa unbuu buriyey. Aayadda istishaad buu u keenay, laa tafsiir buun saarin walaa facalima maa fii quluubihim, saxaabadii baycatu Ridwaan bayn ku imaanin. Khudbo waagaa Xusein binu Cali radi Allahu canhu uu jeediyey oo uu ula imaaday daliil faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsihi in la ilaaliyay ahayd. Isla juska saddexaad mar kale safxada 361 ayay aayaddan kusoo laabatay oo isla Alkaamilu fi taariikha waxay ku soo aroortay Cabdullaahi ibnu Zubayr oo markaa la dagaalamayey Umawiyiinta, markaa la dagaalamayey oo dagaal uu ka dhexeeyey, dagaalkii ijtihaadigaha ee aaraada lagu kala duwnaa, ayaa wuxuu maqlay nin la dhihi jiray Camar, Camr, nin Camr ay dhihi jireen oo Cabdulmalik uu khaliif ooga dhigay Dimishiq baa Camar wuxuu khilaafay awaamirtii ninkii la dhihi jiray Cabdulmalik buu khilaafay oo shaqada u dhiibtay. Markaasaa ninkii baa la dilay, ciidan intii loo diray. Cabdullahi ibnu Zubayr ninkii markuu maqlay, walamaa samica Cabdullaahi ibnu Zubayr biqatli Camrin qaala, wuxuu yidhi: ina bna Zarqaa, oo uu ku wada Cabdulmalik ibnu Zarqaa, qatala latiima shaytaan, latiima shaydaan ayuu dilay. Arrintan waxay gaadhay marka Ibnulxanafiya, Maxamed ibnu Xanafiya, faqaala, wuxuu yidhi: faman nakatha fa inamaa yankuthu calaa nafsihi. Qofkii beecaya ballan ka baxo naftiisa unbuu buriyey. Markaasuu sii wado, wuxuu dhahay: yurfacu lahu yowma alqiyaamati liwaaun calaa qadri qadratihi. Qofka ballanta ka baxo maalinta qiyaamo calan baa loo surayaa Sinta ama halkan loo surayaa oo ah ballanburintiisi.
Maa fii quluubihim marka la yidhi, faa tacqiib baa la raaciyo oo ahaa faanzala sakiina.
Waa
Ma dad gaaloobay baa yaa sakiina la gelin la
Waxaa fasiray ninka loo yaqaano Ibnu Lathiir, wuxuu u baabaystay oo min culamaai ahli sunnati waljamaca, kitaabkiisa loo yaqaano Usd Lghaaba iyo kitaabkiisa Taariikhu Lkaamil, labaduba wuxuu u baabaystay baab aad la yaabe. Facalima maa fii quluubihim wuxuu ku fasiray baan kuu sheegay, xadiid Cabdullahi ibni Cabaas oo xabru hadihi lumma ay u yaqaanaan cinda ahli sunnati waljamaca uu ka soo qaadahayo. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaaday, maa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku sugan, waa barhkooda ogow, bacdi maa fii quluubihim waxa ku sugan oo min annifaaqi walilxaad iyo waxa weeyaan wanakthi ah. Aayaddan Qur'aanka kalea kuu caddaynayso: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allaha yadullaahi fawqa aydiihim faman nakatha, qofkii buriyo, fainamaa yankuthu calaa nafsi. In la buriyaan kuu sheegi.
Xaggay ku taallaa marka min alnakthi walilxaadi? Waa intay kaga taallaa? Usdulqaaba waad aragtaa, Alkaamilu fi taariikhna waa aragtaa, labada kitaab wax ku soo arooray ma jirto, waa beenlow. Wuxuu yidhi hadalkiisii xabru haadihi lumma laga soo rarayaa, Ibnu Athiir baa ka soo raray sida oo Ibnu Cabaas buu ku wadaa.
Fasiray ninka loo yaqaano Ibnu Lathiir, wuxuu u baabaystay oo min culamaai ahli sunnati waljamaca, kitaabkiisa loo yaqaano Usd Lghaaba iyo kitaabkiisa Taariikhu Lkaamil, labaduba wuxuu u baabaystay baab aad la yaabe. Facalima maa fii quluubihim wuxuu ku fasiray baan kuu sheegay, xadiid Cabdullahi ibni Cabaas oo xabru hadihi lumma ay u yaqaanaan cinda ahli sunnati waljamaca uu ka soo qaadahayo.
Ibnu Cabaas nuquushiisi marka asagana qabso, naqliga Ibnu Cabaas aan ku siiyo. Aan soo qabano Baxrulculuum, Abuleyth baa iskale, Nasr bin Moxamed Samarqandiy oo geeriyooday 373-dii, mar horu ah. Jusku waa juska saddexaad, safxada waa 317. Waxau yidhi: facalima maa fii quluubihim, ay Ilaahay quluubtooda wuxuu ku ogaaday maa fii quluubihim, qalbigooda waxa ku jiro, min asidqi waalwafaa'i, yacni run iyo ballan oofina. Wa hada qowlu bni Cabaasin xabru hadihi lumma, hadalkiisa waa mar kale soo qabo Atafsiir Albasiit soo qabo oo Abulxasan Cali bin Axmed bin Maxamed uu leeyahay, Alwaaxidiy baa loo yaqaano oo macruuf ku yahay Naysaburiy Ashaaficiy. Waxaa la oofsaday 468-dii. Mujaladka ama jusku waa 20, safxada waa 305. Qowluhu tacaala wuxuu yihi: facalima maa fii quluubihim. Qaala Ibnu Cabaas, aayaddan Ibnu Cabaas markuu fasiraya oo Ilaahay qalbigoodu ogaaday, wuxuu ku fasiray facalima maa fii quluubihim oo min asidqi waalwafaa'i, run iyo ballan oofin ah. Wa qowlu akharihim, culummada badan kullina saasaaba lagu dalay, saasaa lagu tegay min asidqi waalwafaa'i. Ibnu Cabaas hadalkiisa waa kane, xaggee ka keenay? Xabru haadihi lummaa soo warinayo, nag nag nag, waa beenaale. Beentuna haddii waa madhabkooda horaan usoo sheegnay. Wuxuu yidhi xadiiska xabru haadihi lumma wuxuu ka soo warinayaa Abi Xaatim buu ka soo warinayaa buu dhahay. Abi Xaatim naftirkiisa aanu laabanno, Tafsiir Alqur'aan Alcadiim baa loo yaqaanaa. Qowluhu tacaala waa ka isagoo ka hadlay laqad radia allaahu can lmu'miniina, xadiidkan uu keenay markuu tacliiqinaya aayadda. Can Salamata bn Lakwac radia allahu canhu qaala: baynaa naxnu qaa'iluuna id naadaa munaadi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam: ayuha annaas, albayca albayca, nazla ruuxu lqudus, fasirnaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wahuwa taxta shajarati samura fabaayacnaahu, fadalika qowluhu tacaala laqad radia allahu can lmu'miniin. Xadiiskan oo Salaam bin Alakwac ayaaba warinayo, aayaddan markuu fasirayay beycadii buu ka hadlay. Abi Xaatim uu soo raray in ayagoo qayluushanaya saxaabada hurdayar ku jiro in loo dhawaaqay: warkaale, maxaa dhacay? Nabigaa mubaayaca lala gelayaay, baycada nabiga halala gala ballanta. Markaasaan istaagnay, baycadii baan markaa nabiga la mubaayacoonay. Aayaddan laqad radia allaahu cani lmu'miniina ayaa soo degtay. Ilaahay mu'miniintii buu ka raali noqday geedka hoostiisa kula mubaayaconaysay. Tafsiirkii Abi Xaatimna waa kan. Xaggee buu aadayaa marka? Meel walba waa laga soo xiray.
Arrintaa waxaa ku caddaatay marka aayadda Qur-aanka ee laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa athaabahum fatxan qariiba. Beentii uu ka sheegay way ku caddahay. Xalqadeenna intaasay maanta ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.